Sanad cusub ayaa noo bilaabanayo. Ilaahu Rabbi Raxmaanu Raxiimu, Almaliku Alquduus Asalaamu Almu'min Almuhaymin Alcaziizu Aljabbaaru Almutakabir Alghafaaru Alqahaaru Alwahaab, Ilaahu noogu yeel yaa Rab Alcaalamiin sanadka noo curtay oo noo bilaabanayo sanad qurux badan, sanad baraara leh, sanad aan guulaysano, sanad Ilaahu Rabbi Raxmaanu Raxiim oo himilooyinkeena, eeriyooyinkeena, Ilaahu Rabbi Raxmaano sanad aan helay Ilaahu ka yeel yaa Rab Alcaalamiin. Walaalayaal, ma og tahay walaalka i daawanayo, sanadka 2025-ta imise walaalo ah amaanta cisbitaalaadka ku jiraan? Cisbitaalaadkay ku jiraan, qaar way xanuunsan yihiin, qaar waxa weye xanuunkooda daawo ma lahan, qaar macnihii maanta adduunye maba joogaanbo, adduunye ma joogaan, qaar maanta waa fakri laakiin xoolay haysteen, qaar maanta dhibaatooyinay ku jiraan, qaar xabsiyay ku jiraan. Sanadka 2025-ta imise walaalo ah oo annaga naga mid ah oo aan naqaano, aan dhihi karno hebel iyo heblaayo iyo hebel aan dhihi karno, oo maanta shalay nala joogay, garbahiina joogay, aan ku qoslaynay, nala qoslaayeen, laakiin maanta adduunya aan joogin. Laakiin aniga oo kula hadlaayo iyo adigoo i daawanaysid, hal arrin aa laga yaabaa inaan hilmaamsanna. Ilaahay naga badbaadiyey subxaanahu watacaala aafadii dhacday sanadka 2025-ta, dhibaatooyinkii dhacay sanadka 2025-ta, inaan dhahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaana maanta kula wadaagi doonaa ducada ugu quruxda badan oo la akhristo marka uu sanadka bilaabanayo. Hadda sanadka markuu bilaabanayo, weli ducada la akhriyo marka uu sanadka habeenka ugu horeeyo ama maalinta ugu horeyso, qofkii ku ducaystana Ilaahay tabaaraka wa tacaala sanadka noo curtay oo noo bilaabanayana Ilaahay wuxuu ugu yeelayaa sanad aad iyo aad u qurux badan. Dad waxaa jiraan marka aan garanaynin, dadna waxaa jiraan garanaya laakiin xusuusin u baahan. Maanta halkaa iga daawanayso, sida toos iga daawanaysid, waa YouTube-ka ee Baabul Cilmi. Hadda asxaabteeda ka mid ahayn, saa ducooyinka u ogaato, saariyooyinkaaga iyo waxaa rabta Ilaahay subxaana watacaala kuu siiya biidni Illaahi albaari waa heleysaaye. Loofta iyo leegta hayla hoogmarin. Wixii aragtidaada commentiga kusoo qor. Ka mid noqo tiimka kusoo biiri doona sanadka 2026-da. Tii hore dhammaatay, laakiin tan insha Allah si aan markaasi aan u helno update aad u qurux badan iyo barnaamijyo badana sanadkan kusoo saa'idin doona kanalka, ka mid noqo asxaabteeda. Allah ku barakeeyo. Midda kalene waxaa iga sugtaan waxay tahay ducada lagu ducaysto sanadka marka uu bilaabanayo. Adigana koobkaaga shaaha soo qaado insha Allahu, ducadaada ama ducadan baro ilmahaaga, bar asxaabtaada, bar asxaabtaada u dir. Ilaahay tabaaraka watacaala ha ku barakeeye. Hadde sanad kasta markuu bilaabanayo ama maalintu markay bilaabanayso ama subaxa markuu bilaabanayo ama macnihii maalinta subaxa ugu horeeya markuu bilaabanayo, wixii lagu bilowdo ayay waxay maarata wuxuu noqdaa aakhirka. Tusaale, haddaad maalinta hore aad ku bilowdid alla xusitaan, cibaado, khayr aad ku bilowdid, aakhirkana Ilaahay wuu kuu tusinaa subxaana wa tacaala. Haddii laakiin subaxa macnihi maalinta markay bilaabanayso aad ku bilowdid ghafla, ghafla aad ku bilowdid, aad ku bilowdid wax Ilaahay uusan ku farxaynin aad ku bilowdid, waxaad ogaataa in maalintaada qeybaheeda dambena aysan ku qurxin noqonaynin. Sababtan waan kuu sheegayaa: arrin kasta bilaawgeeda waay, arrin kasto bilaawga waay. Bilaawga hadduu ka qurux badan yahay, gadaalna quruxuu ka noqonaya. Sanadka bilaawgiisa markuu qurux kuu noqdo oo sanadka kow qurux ay kuu noqoto, sanadka aakhirkiisana qurux kuu noqonaysa biidni Illaahi albaari. Waxaa naga mida walaale rajooyin fara badan leh, guulal leh, inay guursadaan rabaan, inay horumar gaadaan rabaan, inay olaad helaan rabaan, inay shaqooyin helaan rabaan, in markaa shaqooyinka ay ku fadhiisteen, in macnihii hididoolooyin fara badan, noodad badanaa lasoo qortaa sanadka markuu bilaabanayo. Aniga qorshahaasaa rabaa, maalinta waxaasaa qabana, kanaa qabana, kanaa qabana. Dadka miisaanka iska ridayaan, go'aanay qaadanaya, waxay leeyihin waxaasaa cunaa, kanaa cunaa, saanaa yeelaa, kanaa qabana. Because of maxay samaynayaan? Waxay shaxay dejisanayaan si ay shaxdaas ugu socdaan sanadkii oo dhan. Haddaba markuu sanadka bilaawga yahay ama kow uu yahay, qofkii dhaho inuu fariisto, dhaho: "Allahuma inii as'aluka, ilaah, allahuma inii as'aluka min khayri haadihi sana."
Allahuma ini as'aluka min khayri hadihi sana wa acuudu bika min shari hadihi sana. Soomaaliyahan maxaa weeye? Allahuma inii as'aluka, ilah waxaan ku weydiistay, min khayri hadihi sana, sanadkan khayrkiisaan ku weydiistay. Allahuma inii asaluka min khayri hadihi sana wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangalay, min shari hadihi sana, sanadkaanaa kaa magangalay. Macnihi sanadkan shartiisaa kaa magangalay, macnihi sharaa ku jiro. Ya ducooyinka rasuulka sal ly slam waxaa ka mid ah markii uu subax la gaaro: Allahuma inni asaluka min khayri hada alyawm fatxihi wa nuurihi wa barakaatihi wa acuudu bika min shari hada alyawm. Ya saasuu dhihi jiray rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Marka waxay kuu tahay muhiim inaad Ilaahay ku barido jala wacala riyooyinkaaga, arrimahaaga, waxaaga inuusu Ilaahay kugu toosiyo jala wacala. Marka mar walba waa inaad ku ducaysano, aan dhahna: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanay khayrka aad dhex gelisay sanadka noo bilowday, waxaana Ilaahow kaa magangalay sharta iyo dhibaatada iyo xumaanta sanadkan ku dhex jirto. Qadar wa maqduur ku darsoo. Haddiiba sanadka uu noo bilowday, Ramadaanna afku nagu soo haya. Allahuma balighna Ramadaan, amiin noo soo qora, baaraka Allahu fiikum. Allahuma balighna Ramadaan, Ramadaan Allah na gaarsiiyo. Ramadaan waxaa ka harsan ta aan ku jirno, hadda waa kugu celinaya, waxaa ka harsan Ramadaan bisha sanadka hadda Janaayo, Febraayo Ramadaan waaye. Allahuma balighna Ramadaan. Waa Ilaahay addoonka uu doortay, addoomanka uu doortay baa Ilaahay tabaaraka watacaala uu keenaya isla sanadkaas. Marka qof kasto oo anaga naga mid ah, qof kastoo anaga naga mid ah, waxaa laga rabaa inuu Ilaahay baryo subxaanahu watacaala, weydiisto khayrka, ka magan galo sharta. Haddaba insha Allah Ilahay balaayadii sharta Allah naga badbaadiyo. Halkaa naga daawanaysan waa YouTube-keena Baabulcilmi, meel walba dunida ka joogtaan. Waxaad ilaahay maalinta idin wacnaato. Inta ka gaari doona muuqaalka xiga, waxaa naga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.